Soo dhowaada akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo. Waa saacadihii hore ee 15-ka bisha lixaad 2025-ka. Kuna soo dhowaada hannaanka difaaca hawada sare ee dalka Iiraan oo wacdara ku dhigay boqolaal ka mida diyaaradaha xulafada Israa'iil oo in ka badan 10 saacadood dadaal xoog leh ugu jiray weeraro naafeeya dalka Iiraan magaalooyinkiisa waaweyn in ay geystaan. Waxaa kale oo aan soo qaadan doonnaa Iiraan oo iyaduna ballamisay isla xilligan caawa saqbarhkan Israa'iil, una ballamisay wixii xalay dhex maray wax ka daran. Aanse ku bilaabanne, in ka badan 12 saacadood ku dhowaad 400 oo diyaaradaha dagaalka ee xulafada Israa'iila ayaa guud ahaanba waxa ay isku cidhiidhiyeen hawada sare ee dalka Iiraan, iyaga oo dadaalkooda ugu badan ku bixinayay in ay duqaymo burburin culus u geysta guud ahaanba magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan ay geystaan, kuna geystaan weliba saacado kooban. Waxaase wacdara ku dhigay oo gebi ahaanba hawada ka xidhay hannaanka difaaca hawada sare ee dalka Iiraan oo si aan horay loo arag u shaqaynayay 12-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Boqolaal ka mida diyaaradaha dagaalka ee xulafada Israa'iil ayaa iyagu waxa ay si isdaba jooga madaafiic iyo weliba sawaariikh ugu garaacayeen gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn. Waxaase 95% wax ka badan burburiyey dhammaanba gantaaladii ay soo rideen hannaanka difaaca hawada sare ee dalka Iiraan. Ciidamada difaaca hawada sare ee dalka Iiraan ayaa waxa ay soo gudbiyeen qaar ka mida goobihii muhiimka ahaa ee ay kaga hortageen kuna burburiyeen dhammaanba weeraradii dhinaca cirka ah ee ay xulafada Israa'iiliyiintu soo qaadeen. Balse inta aanan muuqaalka idinla wadaagin, aan marka hore dul maro goobaha ay muddo 12 saacadood ah duqaymaha iyo weliba weerarada joogtada ah ka wadeen diyaaradaha dagaalka ee xulafada Israa'iil, kuwaasi oo isugu jira diyaaradaha casriga ah ee F-35, F-16 ama F-16, F-22 iyo sidoo kale diyaaradaha droonka noocyadooda kala duwan. Waxaana la aaminsan yahay in diyaaradahani ay qayb ka ahaayeen dalalka Ingiriiska, Maraykanka iyo sidoo kale dalka Faransiiska, kuwaasi oo si cad iyagu u sheegay in ay garab taagan yihiin lana howlgeli doonaan, difaacayaanna ciidamada Israa'iil iyo weliba maamulka Israa'iiliyiinta. Meelaha wacdaruhu uu ka dhacay ayaa waxaa ka mid ah magaalooyinka Tehraan, Biraanshahar, Tabriis, Shahrerey, Bakdashti, Bandar Cabbaas, Qum iyo weliba magaalooyin kale oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan, kuwaasi oo ay si adag isaga difaaceen ciidanka difaaca hawada sare ee dalka Iiraan. Waxaa sidoo kale jira goobo badan oo iyagana ay isku dayeen in ay weeraro ba'an ka geystaan xulafada Israa'iil, waxaase sidoo kale iska caabiyey oo si adag uga hortegay hannaanka difaaca hawada sare ee dalka Iiraankaasi oo u muuqda haatan shaqada uu qabanayaa cid kale oo qaban kartaaba inaanay jirin. Dadaalka ba'an ee ay ku jireen xulafada Israa'iilla waxa uu ka dhigay halbacaad lagu lisay iyo wax aan haba yaraate ee suuragelaynin. Sidaasi oo ay tahay, haddana waxaa jira goobo dhowr ah ama goobo kala duwan oo ay haleeleen gantaallada xaddhaafka ama tirabeelka ah ee ay muddo 12 saacadood ah xulafada Israa'iiliyiintu ku garaacayeen gudaha dalka Iiraan, gaar ahaan magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi. Waxaana jira goobo ay ka mid yihiin dekado iyo sidoo kale xarumaha shidaalka, gaar ahaan gaaska dabiiciga ah goobaha lagu kaydiyo iyo weliba ayrabooro kooban, kuwaasi oo ay ku dhaceen gantaalada xulafada Israa'iil. Bal hadda haynoo dambeeya wararka kale ama warbixinta qaybteeda kale ee aan markan idinla wadaago. Muuqaaladan waxaa duubay.
Shacabka ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee dalka Iiraan ayaga ayaana la wadaagaya warbaahinta oo u soo gudbiyey oo baraha bulshada soo dhigay. Waa muuqaallo kookooban oo muujinaya magaalo walba oo ka mida magaalooyinka waaweyn ee dalka Iiraan sida ay hanaanka difaaca hawada ee dalkaasi Iiraan diyaarka ugu yihiin in ay ka hortagaan oo ay burburiyaan dhammaanba weerarada uu cadowgu ku soo qaadayo dalka Iiraan. Magaalooyinkani intooda badan waxa ay ugu talagaleen Israa'iil iyo xulafadoodu in ay dukum daakum ka dhigaan oo ay xanuujiyaan nidaamka Iiraan, si ugu yaraan ay culays ugu saaraan in aanay samaynin weerarro aargudasho ah oo ay ku qaadaan Israa'iil. Laakiin taa beddelkeeda hanaanka difaaca hawada sare ee dalka Iiraan ayaa warkoodii been yidhi, waxaana uu soo daadiyey daraasiin ka mida diyaaradaha dagaalka ee xulafada Israa'iil oo ay ku jiraan ku dhowaad 20 diyaaradaha droniska noocyadooda kala duwan ah, gaar ahaan kuwa wax duqeeya, kuwa isqarxiya iyo sidoo kale kuwa wax basaasa ee masaafada fog hawada u istaaga. Sidoo kale waxa ay soo rideen afar ka mida diyaaradaha dagaalka oo saddex lagu sheegay diyaaradaha F-35, kuwaasi oo ah kuwa ay ku faanaan Maraykanka iyo weliba Israa'iiliyiintu, ayna ugu cagajugleeyaan cid kaste ama dowlad kaste oo ay u arkaan in ay ka soo horjeedo. Dowladda Iiraan waxaa ilaa iyo hadda ay hanaankeeda difaacu muujinayaan awood aad u sarraysa iyo weliba kalsooni, iyada oo aanay jirin cid ka caawinaysa. Iiraan waxa ay ku guulaysatay in ay ka hortagto wixii lagu sheegi jiray diyaaradihii ugu casrisanaa dunidan ee ka dhuumanayay raadaarada, waxaana diyaaradahaasi ka mida diyaaradaha F-36, aan idhaahdo 35, taasi oo ay sheegeen mas-uuliyiinta dalka Iiraan iyada oo yacni fulinaysa duqaynta in ay dhulka soo dhigeen weliba masaafada ugu fog, iyaga oo sida ay sheegeen raadaarka diyaaraddaasi qabtay iyo gantaalka lagu soo ridayba in uu yahay mid ay Iiraan samaysatay oo aan meel kale ka imaanin. Waa hagaag, akhyaarta iyo saaxiibada hawada dhagala socdo, weerarka culus ee 12-ka saacadood wax ka badan ku socday dalkaasi Iiraan ee ayna u kala hadhin dabcan xulafada Israa'iil, waxaa isaguna barbar socda dadaallo iyo weliba gurmadyo xaddhaafa oo ay dalalka reer galbeedku haatan la soo gaadhayaan Israa'iil. Dalka Cumaan oo ka mida dalalka deriska la'a dalka Iiraan waxaa soo gaadhay markabka burburiyaha ah ee dalka Ingiriiska, kaasi oo sida la sheegay isku dayaya ama ka qayb qaadanaya howlgallada gantaalada Sahyuuniyadda. Laakiin sida dowladda Iiraan ay sheegtay, waxaa markabkani isla markiiba ka hortegey oo digniin u diray diyaaradaha dagaalka ee dalka Iiraan, waxaana lagu khasbay markabkaasi in uu bedelo hannaankii socodkiisa ama socdaalkii uu ku tegey dalka Cumaan xeebtiisa. Waxaana la sheegay in uu ka fogaaday guud ahaanba Gacanka Faaris oo uu dib ugu cararay dhinaca Badweynta Hindiya. Guluf ballaadhan oo aad u culus oo ay isku dayayaan xulafada Israa'iil in ay ku cabsigeliyaan dalka Iiraan, iyaga oo adeegsanaya nooc kaste oo awood iyo itaala oo ay leeyihiin. Ilaa iyo haatanna dowladda Iiraan uma muuqato mid u soo dabcaysa amaba u jixinjixaysa nooc kaste oo weerar ah oo lagu soo qaaday, iyada oo aanay ilaa iyo haatan waxba ula hadhin Israa'iiliyiinta iyo weliba xulafadooda. Sidoo kale Israa'iil waxa ay dalbatay in Maraykanku uu si buuxa dagaalka u soo galo, iyada oo Benjamin Netanyahu muuqaal uu duubay saacada ka hor uu si cad ugu sheegay in loo baahan yahay Maraykanku in uu dagaalka sii laba jibbaaro oo uu si buuxda ugu soo biiro oo aanu ka warwareegin. Waayo buu yidhi, waxaanu wajahaynaa xaalad aad u adag, halis ah, khatar ah, culayskuna waa mid aanan xamili karin. Waxaan leenahay Haddiiba ay kaa maqnaayeen ha kuu yimaadaan. Ugu dambayntii, dowladda dalka Iiraan warbaahinteeda ayaa goordhow waxa ay baahisay in ay ballamisay Israa'iil. Maxay u ballamisay ayaa laga yaabaa inaad is leedahay. Dabcan waa aynu isla garanaynaa. Sida ay baahiyeen warbaahinta rasmiga ah ee dowladda Iiraan, waxa ay isu diyaarinaysaa in ay qaaddo weerar culus oo in badanna ka miisaan culuskii ay habeennimadii xalay ahayd ama habeennimadii ay Sabtidu soo gelaysay, Jimcihuna uu sii baxayey, ay geysatay mid ka culus. Waxaana aad looga cabsi qabaa in weerarkani uu wax badan ka bedelo xaaladda, ayada oo aynu ogsoonnahay in maalinnimadii shalay ahayd, Sabtidii, ay Israa'iiliyiintu bandow guud oo dhammaystiran ku soo rogeen dhulka ay ka taliyaan, sidoo kalena shacabka ay ugu baaqeen qof bixi kara inaanu jirin. Benjamin Netanyahu ayaana markii uu dalbanayey Maraykanku inuu dagaalka si buuxa ugu soo biiro ugu baaqay shacabkuna in ay ku cararaan dhulka hoostiisa oo aanay jirin qof soo baxo, isagoo oo si cad u sheegay in xaaladdu adag tahay, ay wajahayaan mid ka mida marxaladihii ugu adkaa ee taariikhda jiritaanka Israa'iil, loona baahan yahay in wax walba loo diyaar garoobo. Hawshu dhinaca kale ayay isu rogi kortaa, buu yidhi. Waxaana muuqata hadalkaasi ka soo yeedhay Benjamin Netanyahu iyo warka warbaahinta dowladda Iiraan ay baahisay fiidnimadii hore ee caawa in ay iswaafaqayaan. Ballantaasi ayaynu wada sugaynaa, insha Allahu tacaala, iyo goorta ay howluhu bilowdaan. Tan iyo inta aynu isugu imaanayno wararka iyo warbixinada xiga, waa Galad Xasan oo leh Iiraanay bal hadda la dhaqso, ballantii waa loo wada fadhiyaa. Fi amaan illaah.